Ururka dhalinyarada ee Gabiley Health Union oo ka howlgala xarunta gobolka Gabiley islamarkaana ka shaqeeya arrimaha caafimaadka ayaa 150 dhalinyara islamarkaana dhigtay dugsiyada ku yaala gobolka Gabiley waxay u soo xidheen aqoon kororsi ay u wadeen maalmihii u dambeeyey, islamarkaana ay ku barayeen gargaarka degdegaasi bulshada ku nool gobolka Gabiley ay isku caawin karto marka ay timaado xagga caafimaadkai. Dhalinyaradani oo ah dhalinyaro aqoon-yahana islamarkaana ay midaysay fikir horu socod islamarkaana ay u faa'iideynayaan bulshada ku dhaqan gobolka Gabiley ayaa munaasabad ballaadhan u qabtay 150-kii arday, iyagoo halkaasi ku guddoonsiinayay shahaadooyin ay ku dhiirigelinayaan dhalinyarada ay bareen gargaarka degdega ah.
Waxaan aasaasnay bishii koowaad 4-teedii 2020. Wuxuu jiraa muddo yaroo kooban. Ururku wuxuu ka kooban yahay 16 xubnood. Dhammaantood waxaan u arkaa inay yihiin xubno howlkara, aqoon leh, xirfad leh, tixgelin leh iyo ixtiraam. Waayo ururku ma uu qabteen barnaamijkan haddii aanay jirin kala dambayn. Ururkan Gabiley Health Union maadaama uu qorshe la yimiday, qorshahaasina uu yahay inuu bahdii caafimaadka uu isaguna dhinaciisa arrimaha bulshada wax ka qabto, dhallinyartana waxaan doonaynaa iyaguna insha Allah goobaha kale ee bannaan inay iyaguna isu tagaan oo waxa weeyaan kaalintoodii buuxiyaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Ururka Gabiley Health Union waxaan doonaynaa insha Allah inuu dhallinyarta u noqdo waxa weeyaan hiigsi iyo himilo loogu kala dambayn doono insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo. Barnaamijka First Aid waxaan ku bilownay ciidanka booliiska, waxaa u qabanay Gabiley iyo Wajaalaan ka qabanay. Waxaan uga horreysiinay ciidanka booliiska iyo ciidanka taraafikada. Ujeedka aan uga bilownayna waxay ahaayeen maadaama hosbitaalka la tago, waxaa ka horeysa qofku intaan hosbitaalka la keenin in loo soo gooyo dhaawac muujin, sooma haddee? Dhaawac muujintaasi waxay noo caddaynaysaa inuu qofkii wax kastoo uu noqdo inuu ku soo horeynayo ciidanka, soo maaha? Marka ciidanka ka bilownay barnaamijkii, sidii baan ku bilownay, alxamdulillah si fiican buu noogu qabsoomay. Caawana waxaan u fadhinaa first aidkii oon sii wadnay, waayo wax kasta wuxuu ku fiican yahay joogtaynta. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij aan daah furnay, socon doona hadduu Ilaahay idhaahdo. Caawa maadaama ay noo soo dhammaadeen afar secondary iyo dugsiga farsamada gacanta oo shan ku ahaa, waxay noogu xogsiin doonaa insha Allah laba dugsi oo ku yaala waxa weeyaan Arabsiyo oo waxa weeyaan secondaryada iyaguna sidiina oo kalaa insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Caawa halkan waxaa fadhiya 155 arday oo qaatay barnaamijka loo yaqaano gargaarka degdeg ah. Waxaan doonaynaa oon 155-kaa qof isla qaadanay, markay laba bajaaj isku dhacaan ama laba gaari isku dhacaan ama inan ay gubato ama mid faryar ay ka godo, inaynaan moobilka la soo bixin oo soo saamay ahayn. Dhammaantiin waxaan filaya inaad ka dharagsantihiin. Marka waxaan doonaynaa insha Allah inaan taa bedelno. 158-ka arday ee barnaamijka qaaday, ama halkana joogaan ama meel kalea joogaan, waxaan ku kalsoonnahay inay bulshadooda wax u qaban karaan.
Marka trainingkan wuxuu daarnaa first aidka waxa la idhaahdo. Markaa first aidka horaa loo soo sharaxay, waa gargaarka degdega ah qof aad bini aadana siin karto intaanad goob caafimaad gaadhsiin. Markaa ardayda ka faa'iidaysatay aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa, waxaanan jecel lahay inay ku celiyaan bulshadooda. Ururka Gabiley Health Union waa urur u taagan inuu ka qayb qaato baahiyaha caafimaadka ee gobolka Gabiley. Sidoo kale ururku waa urur tabarucaad oo aan wax dee kharash amba barjada meel aan ka qaadan, jeebkoogana ka bixiya, oo ardaydaasina iskugu jiraan waa arday, ma aha dad shaqeeya. Marka waxaan leenahay bal bulshada waxaan ku tari karno inaynu ku tarno, dhalinyartu u fikirto bulshada ayaan soo jeedin lahayn. Marka laga hadlayo voluntary, voluntarygu ma aha hadda wax dhib yar, waxa weeyaan wax bulshadii lagu anfacayo, sidoo kale aakhirana hadaad ka helayso ajarkeedii aad ka helayso.
Gobolka ka aasaasan kana dhaqan galay gobolka Gabiley, ururkan Gabiley Health Union saddex baan ku xushay, saddex tallaabo ayaan ku xushay. Kow, waa qodobka koowaade, ururka magaciisa waxa ugu horeeya Gabiley, waa Gabiley Health Union. Waa qodobka labaade, dhallinyarada aasaastay waa reer Gabiley, waa farxad labaad. Waa qodobka saddexaade, dhallinyarada maanta ururkan aasaastay waa dhallinyaro aan ku dareemay ama aan ka dareemay wejiyadooda dhiirigelin iyo derdergelin iyo inay howlaha si fiican u wadaan. Tusaale ahaan, maalintii ugu horreysay ee uu Abubakar guddoomiyaha ururka iyo Hoodo oo guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimo oo Xuseenina soo booqday, wejiyadooda waxaan ka dareemay inay yihiin dad u diyaara inay hawshaasi qabtaan. Walaalayaal, waxaa la idhaahdaa ninka gabayaagii araarta gabayga ayuu ku sheegaa gabayga dulucdiisa dambe. Abubakar iyo waxayna tuseen in ay yihiin dhallinyaro karti leh oo qaban karta hawshaa ka hor inta ayna hawshaasi inoo qaban ay soo bandhigaan. Aad baan Abubakar iyo ugu ammaanayaa hawsha ballaadhan ay qabteen iyo caqabadda ay ka gudbeen. Caawa ka guddi ahaan dugsiga sare ee Qalax waxa uu ugu talagalay ururkan Gabiley Health Union Shahaado sharaf buu ku maamuusi doonaa, insha Allah, hadhow la guddoonsiin doono.
Waxyaabahan ka faa'iiday waxaa ka mid ah waxyaaba aad u fara badan, kuwaasoo ah waxaynu aragnaa qof ka dhaawaca. Qofka hadduu dhaawacmo, halkaynu ka caawin lahayn waxaynu samaynaa social media ayaan soo dhignaa, waayo halkan qofkan wuxuu u baahan yahay wax loo qabto, caafimaad, gargaar degdega loo sameeyo. Waxyaabaha badanan ka faa'iiday waxaa ka mid ah in qofka ka hortagi karto intaanan geynin dhakhtarka waxaad usii qaban lahayd keliyaas inaad ka bilowdo naftaada.
Waxaan u mahadnaqayaa un dhammaan ardaydaa sharafta leh ee qaadatay trainingka ah first aidka. Cid walba oo magaaladuna ay u baahan tahay inay qaataan trainingkaasi, maadaama uu muhiim u yahay, qof walbaabana mataqaanaay uu amba uu shil deg dega u geli karo amba uu arki karo si uu wax uga qabto inta ka hor intaan dhakhaatiirta la geynin. Horta waxaan leeyahay hambalyo 155-ka arday ee qaadatay gargaarka deg dega.
Union tabaruca oo tabaruca lagu fulinayo muhiimadduu leeyahay waa inaga arkayna. Ardayda mid baan leeyahay: intiinaa wax baratay, dhammaan dugsiyada ka baratay, bulshada aad la nooshihiin ama xaafadaha markaad la joogtaan waa inaad cilmigaa gudbisaan.
Aniga inan baa igaga jirta iskuulka farsamada gacanta. Idinkuna kolley inantaydaad la mid tihiin. Waxaan idin leeyahay qodob baan wataa inaad ballan qaadaan inaydaan samaynin. Waxaa jirta baabuur dhacda, bajaajo shil gala, mar kasta waxbaa dhacaa. Waxay sameeyaan dhallinyarada gobolku, inkastoo inala mid yihiin magaalooyinka kaleba, in daqiiqadaaba loola soo cararo mobil oo laga dubo qofkan waxba loo qabanin. Annaga hadday wax nagu dhacaan, waalidiintii baan nahay, dee maanaan baranin. Fursaddaad iminka hesheen maanaan soo helin. Idinkaa buuxin karaya madashayadii. Hooyaad baan idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay dhallinyarta soo qabanqaabisay hawshan halkaa ka sii wada, hadday yihiin dhakhaatiirta ururkan iskood isku xilqaamay een dowladina ku siinaynin mushaar, hooyooyinka iyo waalidkuna ayna mushaar ku siinayn, iyagu inoo diran. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Innagaa nasiib u helay, gobolka Gabiley baa nasiib u helay.
Halkan waxaynu isugu nimidnay nimankaa dhallinyarta ah ee isku tegey ee ka shaqaynaya sidii gargaar deg dega dadka loogu samayn lahaa ee reer Gabiley, si aynu markaasi u hambalyayno. Ta ugu muhiimsani waxa weeyaan, qofka haddii aanad waxba ku taraynin, inaad tidhaahdo: "Waar, waxaa si fiican baad u qabatay, halkaana ka sii wad, abaalna waan kuugu haynaa waxa aad qabanayso." Laakiinse waxaad mooddaa inaan wax badan la isku tixgelinin waxyaabaha qaarkood oo laynagaga fiican yahay. Waxaad arkaysaa ninbaa abwaana, keliya abwaannimadiisa ku tixgeli, lianna adigu challenge kule ma jirtid oo competition ma jiro, abwaannimo ma doonaysid, abwaannimadiisa ku tixgeli. Nin baa gargaar degdega ka shaqaynaya, gargaarkaa degdegaa ku tixgeli. Mid baa fanaan noqday, waarwanka soo galo inoo soo hees. Everybody and his position in respect ku siisa horta qurux badan. Inamadana waxaan leenahay waan idin ognahay, aad iyo aad baanad ugu mahadsantihin run ahaantii hawsha aad wadaan. Waxaan mid ka odhanayaa gargaarkaasi deg deg ah. Adduunyadan aad arkasana horta way yar tahay baa qof shay qura yaqaana horta uu yaryahay. Qof kasta oo kii xataa agriculture-ka dhigtay, caalamka heer waxaa la gaadhay uu guriga dhexdiisa markuu joogo uu wax ka yaqaano, hooyadii siduu u cabirayo, lafihiisa siduu u cabirayo, qofkii irbad u baahan siduu u mudayo. Intaasi waa in general horta adduunyada la wada yaqaanaba. Ee waddamadan dee iska hooseeya saboolkaa unbaa la doonayaa qofku markuu xanuunsado in dhakhtar loogu yeedho, hadday ili xanuunto inkii isha loo yeedho, qof kasta wixii uu garanayay. Laakiinse adduunyada inta yara gargaarka degdegaa total horta waa lasla wada.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.